Xaalan laalaf xubna qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle, ayaan xushi kuna xigtay xishxishmaynta. Xaalan laalaf xubna qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle, ayaan xushi kuna xigtay xishxishmaynta. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka, ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka, ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadh.
Wasalaamantii daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, aad baan idin jecelahay. Aad baan u jecelahay in aan wax kala faa'iidno. Maamada romantiga noo fadhida halkan iyo wiilkeeda casharaa la idhigayaa maanta, laakiin sheekooyinkeyga oo idil waxaan ku bilaabayaa adnaay hadalkaaga inaan ku dawoobo ma diidi karaayo, daymada araggaaga inaan ku dagaayo xiskaan ka firayn. Waana waa la waa gulatiin bay. Marka waa mahadsan tihiin. Intaasina waxay ahayd casharadii aan ka bartay Umul Romantic, Mrs Adna Xubbi. Maalmaha Adna Geeya loo bedeli rabaa lalahay. Almuhiim, qaybo ka mid ah casharadii romantiga maanta lii bari rabaa. Aniga waa ku qanacsanahay, ardayaan ahay, in wax lii baro waan jecelahay. Halhays rag buu dhibay, laakiin dumarka ay maalin walba ku yidhaahdaan ayaa jira oo ah: "War raggaa ku dhibina waxaan anigu sameynayo." Anigu marna ardayaan ahay, marna macallinaan ahay. Dumareey, gabareey, walaasheediyey, raggaa ku dhibin waxaan anigu sameynayo. Macnaa ciila ku dilwaano. Waxaa rabaa inay sameeyaan aan rabaa oo gabdhaha loo roonaado. Haa, juxana waa isku jirtaa mugta, sheekooyinka juxana waa isku jirtaa. However, maanta indhahaan idin nuurinaynaa, cashar ka mid ah casharada romantiga aan idin baraynaa. Waxaan rabnaa ballanqaad inaan idinkugu sameyno muuqaalkan gudihiis. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo gaara aad ku joogsan doontaan, kuwooda ugu badanna aad casharo ka faa'iidi doontaan. Bal indhaha iyo qalbiga iyo laabta iyo afka iyo dhegaha iyo meel walba maanta waad ku raaxaysan doontaan muuqaalkan. Let's go, guys. Maxaa leedahay Adna Xubbi Xilijan xabiibi?
Wallaahi dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay saxaafi oo idinkugu kicikicinin. Iniga biyo axay romantiga romantic ishiis galgalooyaa.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Maadaama qofkan hadda cashar aan barbarooyana bukaata.
Waa sax.
Saas waa ardayga markii oo cashar la baraayo oo haddana oo isku maleeyo arday high class ah. Waa iska hadalkiisa, ma fahamtay?
Waa sax.
Kuqaata.
Ma ani ma diidin in maalintii ay cashar ii dhigto, anna habeenkii aan u dhigo. Guys, makaan. Hop, adna istaag. Ubaxyadaanu idil waxay u kala duwan yihiin, adna?
Waxay kalaradooda u kala duwan yihiin oo midna cagaar u yahay, midna U yahay, midna gaduud u yahay, waxbay ku turjumayaan, fahantaas?
Macnaha mid kasta wuxuu ka turjumaa.
Ha, laakiin waxa ugu muhiimsan midkan gaduudka ah.
Haye.
Because jaceylka ku jira.
Allah yaciizak ya akhi, igu qabo jacaylka hawaar abaa ani adina aan joogna aan jirna.
Jirna, saan la joogayna.
Bas ma dhamaad sheega. Adnaaye, adduunkan maalmaha ku leedaha wuu xisaabsan yahay.
Sax.
Oo lagu tiriyaa maalin walbo, hal maalin, laba maalin, saddex maalin. Waxaa macquula in dhowr iyo 60 aad ku yeelato oo sano. Marka maadaama adiga lagu xisaabinayo maalmahaaga, soo ma wanaagsan adiguna inaa xisaabsato?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wax adigu dee adigu aada leedahay, mas-uuliyad adig kaa saaran, Ilaaha kugu amaaneystay, laakiin waxaan waa wax imtixaan ah oo keliya, waa lagu xisaabiyaa. Haddaa rabto inaad ku guuleysato, adiguna xisaabso. Haddii aad rabinna, waxaa markaas dadka caqlinta adduunka jooga ee xisaabsadan way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Dadka badankooda ma u maleeyaan in loo tirinayo maalmaha loo tirinayo, ma maleeyaanba. Aadna maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa, horta inta aad sheegtay waa muhiim. Biniaadamka sidiisuna wuxuu ku fiican yahay intaan la xisaabin inuu is-xisaabiyo. Maanta hadduu khaldoomo, beri inuu sixi karo, inuu go'aan yeelan karo, inuu hadafka uu leeyahay ka dhawaajiyo, inuu wax walba uu sameynayo uu macnaha uu og yahay waxa uu sameynayo. Mar walba saas ku fiican tahay inuu biniaadamka oo macnaha noloshiisa ku maareeyo.
Waa saas. Adduunkan hadda aan joogno, dadka ku nool 60% I think waxaa u malaynaa lamaan waa 60%. Macnaha tirada dadka kale way ka badan yihiin lamaanayaasha, sababtoo aabaheen iyo hooyadeen waa lamaan, aniga lamaanana, nin iyo naag kastoo isqabo waa lamaan. Marka way ka badan yihiin, ayagaan hagi kara. Tiro walbo laga bato waa la hagaa. Intaas waxaa fahmi kara caqiliinta, insha Allah. Waa hadal sarbeeb ah ama aan usoo laabto waxa maanta aan indhihiina u qurxinay, dhagihiina wax macaan ay u maqleen. Maxay tahay sababtaas? Maxaa ka dambeeya? Adna ma xusuusan kartaa maalmahan aan ku jirno nolosheena maxay uga dhigan yihiin? Maalmahan hadda ka bilaab ilaa iyo kuwa soo socda maxay uga dhigan yihiin?
Maalmahan waxay maalmaha kale ugu duwan yihiin. Haddaan xasuusta dib u celiyo, waxaa soo dhow maalintii aan isnikaaxsanay.
Sababta ay xafladda sanad guuradeena loogu dhigay bisha Febraayo, hadda ka hor idin ballan qaadin, laakiin waan idinka iloon, waa idin sheegaya insha Allah. Bisha January-na waa laidinkaga soo sheekeeyey, laakiin maalinta qabiltu nikaaxa la dhahay waxay ahayd bil Ramadaan ay ahayd. Ramadaanka haddaan lugta annaga saarno, waxaan u dabaaldegaynaa Ramadaankii 13aad ee aan isla soomeyno, isla qaadanayno, aniga Adno ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Wixii quruxda badnaa aad soo daawateen, jacaylkii, ereyadii macaanaa, inta liil haddii kula gefraa la ahaado, kulli waxa waaye waxay ka dambeysay bisha Ramadaan maalinta ugu horeysa markii aan cagta saarno. Waa Ramadaankii 13aad oo aan ani Adno isla joogno.
Ee aan iswada joogno.
Marka ayaad kutuur kutuur
Waraa isoo riixooyo noo xanaag, because sababta aasana Ramadaanka isku guursanay oo haddana aan u aqal galnay January aa idin sheegaa. Sababtaas waxay ahayd, anigu waxaa ahay gabar aad iyo aad u da-yar. Qofkaane waxaa loo sheegay inaan aniga aad u yarahay, inaan mas-uuliyadaas oo macnaha aan qaadi karin. Marka wuxuu yidhi, ha ii yaraato, waa ii sii koriya, laakiinse aleegu nikaaxo gabartaan, uu yidhi. Ma fahmaysaa? Marka sidaa daradeed anigu waa leegu nikaaxay, guriga u joogay. Kadib haddana 6 bilood kadib miyaa haddana wuxuuba keenay qofkaaniiti qofteeda guriga laga geeyey. Marka waxaa la lahay, waaye hee, waa lagu gurigeena, adag ku taalaa kuley, haddii reerkaa ku dhaqdo iyo haddii kalabo anaga adaa qabtid naagtaad, maadaama ay tahay gacantaa lagaa saara, aroosa lagu dhiga.
Marka sidaa daraaddeed waaye, Ilaahay amarkiis aniga waxaa iska naqday gabar iska aqli badan, reerkeeda iska dhaqday. Marka waa kanaa qofkaana maalintaas maskaxda isaare.
Maca salaama. Ramadaankii 13aad aan galaynaa, insha Allah. Noo soo duceeya inaan isku waarno.
Waa kaay asxaabay, ani weli caruura iska ahay.
Inaan isku waarno noo soo duceeya.
Aqligaas.
Wallah maanta waa qoslo, wallahi waa si fiican u qoslo.
Allahu akbar, beebeen aragta anaa waa yara, anaa yara yo waxaa ku sheega waa duqoodii cidaada kala buuxdo aa kaa mariyo madoweyso.
Sharci maasta aad heli jirtid ya bilka tiirki ah badalo maroha barakeystaheena bishaaradiisa barwaaqeystaheena ballanteena baajihaa.
Mobilka.
Jacaylka waa balaaye dhinaca
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.